Adduunyahay barkuma taal waan uma balweeyeen ma boqorey Hadraawiba berlulama sheegin. Maanta waa madaxweynaha Facebook oo baryahan ah maaragtay homeless ka soo hadlaaya xaafadaha dabadooda. Waa idin salaamaya dhammaantiin akhyaarta Facebook. Karbaak wuxuu ku socdaa. Magacayga maanta waa bedeshay Daahir Maxamed Cilmi. Waxaan ahay Janan Ogo, guddoomiyaha Irar Soomaaliya. Maanta waxaan karbaashaynaa haddii Ilaahay la yiraa gaala yar yar. Ya gaala yar yar yaa loo yaqaana horta. Gaala yar yar ayaa maanta karbaashaynaa, gaala yar yartii oo beryahan Somaliland daba dhigatay. Ya talow, maxaa laga siiyaa Somaliland? Maxay ku arkayaan Somaliland? War gaala yar yaray faraha ka qaada reer Somaliland waa dad tashaday oo socday. Waxaan leeyahay horta dowladda Somaliland waa inay maarata soo daysaa ninka saaxiibka ee la yidhahda Janan Oge, guddoomiyaha Janan Oge hala soo daayaan leeyahay. Kadib waxaan u gelaynaa doodda waxay ku saabsan tahay maanta Daahir Calasow oo daba dhigtay dowladda barakeysan ee Somaliland. Waa maxay Daahir Calasow? Who is the Daahir Calasow? Anagoo ka hadlaaya maanta afka Janan Ogo, halayga raali ahaado axsaabteeda maarata taageerayaasheeda waxay u badnaayeen kooxda Daahir Calasow ha biqlayso. War maanta ha biqlaysay ka dhex shidan tahay, dhexdeeday ka shidan tahay, maadaama aan laba xisbi u kala jabnay, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye. Anugu waxaan ahay garabka guulaystay, xisbiga Kulmiye. Soo dhawaadaan isleeyahay, Soomaalidu waa wada xisbiyo. Horta waxaan kaloo maanta aan ku dhawaaqay oo aan maaragtay aan xoogaa rabaa inaan laba hal aan ka tilmaamo. Waxaa la magacaabi doonaa xisbiga Mudulood United. Mudulood United ayaa la magacaabi doonaa si looga tashado arrimaha nabadgelyada ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Muqdisho ayaa laga tashan doonaa, waxaana ka tashan doona beesha Mudulood. Mudulood United mar dhawaa lasoo saari doonaa. Beesha Mudulood siyaasiyiinteeda laiskugu keeni doonaa arrinkaas, laakiin maalin dambaan ka hadlaynaa. Laakiin maanta waxaan ka hadlayna waxay tahay Daahir Calasow. Daahir Calasow, Daahir Calasow Habargidir ma aha oo danta Habargidir uma hadlo, Hiraabna ma aha oo danta Hiraab uma hadlo, Hawiina ma aha oo danta Hawiye uma hadlo, Erer Samaalena maaha oo danta Erer Samaale uma hadlo. Daahir Calasow, who is the Daahir Calasow? Warar badan maaragta Daahir Calasow marar waa kusoo jeestaa oo maaragta waa isqaniinaa. Facebookan inaan soo galo oo maaragta macalin dhinaca Facebook daroolka ah aan noqdana waxaa igu kalifay ninka la yidhaha Daahir Calasow oo u oleynaya. Dad badana waxay isweydiinayaan runbaa been baa sheegtay oo Daahir Calasow weligii Farmaajo ma taageerin. Waxaa jira dad badan oo aan la soconin Daahir Calasow iyo Farmaajo maxay isku ahaayeen. Waa isku kooxda reer Kheyra Jabaan. Aan idin soo akriyo kooxda Kheyra Jabaan yaa ka tirsan. Dadka ka tirsan kooxda Kheyra Jabaan qaar ka mid ah aan idintaa taaba doonaa, laakiin ra-iisul wasaaraha Facebook oon rabo inaan telefonka aan ka waco oo mar dhow la magacaabay iina qaabilsanaa doona dhinaca sheerka. Haa, haye guddoomiye, maaragtay dhinaca sheertaa noo qaabilsan tahay, Facebook livekana waa ku jirtaa, maadaama lagu magacaabay ra-iisul wasaaraha Facebooka, hal iyo laba ka dhex Daahir Calasow.
Mudane madaxweyne, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax walba waa la socdaa horta, ama warbixino inuu usoo gudbiyo waa khalad. Waxaan dhihi ninkaas waa beenluhu kada, hadalkiisa yaa la qaadan. Hana la iska dhaafo, hana la iska dhaafo. Insha Allah dib waan kugu soo laaban doonaa. Haddeer waxaan xoogaa yar faraha arrin kale faraha kula jira, mudane madaxweyne.
Haa, waxaa waaye sheerta lagaaga baahan yahay waa inay cirka dhulka isqabsato. 1K aa loo baahan yahay maanta. Dowladda Facebook oo dhan waa inay isku timaado. Ra-iisul wasaarihii, aniga derbigaasaan joogaa saa arkaysiin, madaxweynaha homeless oo noqday, ra-iisul wasaarahan maaragtay aan yeelanay. Marka soo dhawaadaan aan leeyahay dadka qadka iga soo wacaya oo maaragtay Messengerka iga soo wacaya, geesi Mudulood hay soo waceen, adoo ii jeeda ayaa maaragtay soo wacaysaa. Marka fadlan kaamiradan dadka kasoo qayb geli doona, qofka raba inay kasoo qayb gasho, laakiin horudhaca barnaamijka inaan ka hadalnaa loo baahan yahay. Maaragtay Daahir Cabdulle, Daahir Calasow horta waa noocee? Muxuuse yahay? Ma aha nin Habargidira, nin Hawiyaha ma aha, nin Hiraabana ma aha. Danta Habargidirna uma hadlo, weligiisna Habargidir uma hadlin. Daahir Calasow isda hunguri halkaas ya hunguri waaye. Maaragtay nin Hawiyena u hadlo, Habargidirna u hadlo, cidna u hadlo maaha. Habargidir hadduu u hadlo maaragtay daan dhaho Daahir Calasow Habargidir muxuu ku sameeyey? Ya muxuu ku sameeyey? Muxuuse u qabtay? Habargidir waxay ahayd ragga keliya ee ku nool dowladda Xasan Sheekh. Wasiir arrimo guud hadday tahay, wasiirka isgaarsiinta hadday tahay, wasiirka shaqada hadday tahay, wasiirka amniga iyo sugidda nabadgelyada hadday tahay, wasiir oo dhan Habargidiraa iska haysatay. Wax dheef Xasan Sheekh dowladdiisa Habargidiraa ku Ku qabtay Habar Gidir oo dheragtay oo maaragtay wixii dhacdana aan lagu haysan, hadday aa lahayd guryihii ay boobtay, hadday aa lahayd beerihii ay haysato, ee nimcadaas atolfashuuq ayada oo ku jirto, ninka ka ciideeyey oo maaragtay meel cilaa ku hogaamiyey waa Daahir Calasow. Is not Habargidir ya. Habargidir waxba uma qabanaan leeyahay ninka la yidhaha Daahir Calasow. Maanta koox dhan oo Habargidir oo maaragtay ku jirto Facebookgeyga oo taageerayaasheeda ka mid ah ee Zakariya Nageyle, aad aad baan ku hambalyaynayaa. Waxay leeyihiin ninkan Daahir Calasow maxaa ku sallidaya? War Daahir Calasow haddaad iska qaban Habargidir, ninkan guriga idinku dhegay oo tubadii malabka laheed aad dhuuqaysa idinka saaray Daahir Calasow waaya. Ninka tubadiini maaragta idinkugu jirtay oo Xasan Sheikh oo tubada idin suray, Abgaal waxba kuma qabin. Annaga wax aan ku qabnay Xasan Sheikh haddaan Abgaal Cismaan nahay ma jirto. Wax aan ku qabnay oo ba iyo ta ma jirto, nothing ya. Sheekada halkaas ila gudbin. Daahir Calasow maxaan ku haystaa maanta? Berihii hore waa aniga ka aamusnaay, waay aan u soo kaca hadda ya. Waxaa ogtihiin Daahir Calasow inuu olo olo ugu jiray dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Habar Gidir oo dhan ku dhiirigeliyay in la doorto Farmaajo. What is the Farmaajo nonsense ya? Farmaajo muxuu keenay oo maaragtay oo beesha Habargidir ya ee ka dheefeen keenista Farmaajo? Maxayse ku waayeen? Maanta Habargidiraa tubadii malabka lahayd banaanka loo soo saaray, beerihii waa lagu haystaa, guryihii waa lagu haystaa, meel kasta waa lagu haystaa, hantidii waa lagu haystaa, wax walba waa lagu haystaa. Who is the feeling? Yaa sameeyey waxaasoo dhan? Waxaasoo dhan Habargidir yaa u keenay. Habargidir inay meeshaas ay ku dhacdo, godkaas aakhiraha inay ku dhacdo, horta Abgaal dameerkiisaa ku filan. Annaga haddii Abgaal aan Cismaan aan nahayaa, beesha Abgaal Cismaan iyo Mudulood haddaan nahay, annaga dowlad waxa nagama soo galaan, dameerkeenaa nagu filan. Dameer is the NF ya, waa naga badan yayaan leeyahay. War Habargidirey, maanta wallaahi bilahi Daahir Calasow inaad fiirsatiin oo taageertiin maba ahaynba, never ya, ma ahayn weligiinba. Haddaa maaragtay dad maaragtay aad tihiin abaal leh, Daahir Calasow inaad tihiin dulliyo waana baabi'isay, adaa meeshaa noo soo horseeday. Daahir Calasow adaa nagu diray, adaa ummad. Horta Abgaal Xasan Sheekh waxba kuma qabin. Annaga wax aan ku qabnay wallaahi bilaahi Xasan Sheekh inuu jiro inuu joogo ma aqoonin. I don't believe. Aniga Xasan Sheekh ninka ugu dhow oo maaragtay qaraabada aan la nahay aan nahay, oo maaragtay aan isku lafta aan nahay oo isku dhowna oo maaragtay family isku dhow aan nahay, laakiin wax aan ku qabna ma leh. Habar Gidiraa ku qabta. Habar Gidir adaa dhuuqaayo tubada ay kuugu jirto dowladda Xasan Sheekh ya. Abgaal waxba kuma qabin, nothing ya. Marka haddaa iska qaban weysiin Daahir Calasow, god bohol dadka oo bohosha kurigeeda Habar Gidiraa number one ka ah waa idin sare. Wuxuu yidhi ya, waxaan idin samaynaynaa ra'iisul wasaara laydin magacaaba, Farmaajo taageera, maaragtay mareexaanism iyo habargidirism ya. Habarteeday ka tahay Habargidirey ya. Habargidirey waa kugu dhacday aan ku leeyahay. Habargidir maanta ooyinteeda mana cadda mana madoobo ya. Waxaasoo dhan waxaa u sabab Daahir Calasow. Waa inaad Daahir Calasow aad qabatiin, soo xirxirtiin, aad geysiin maaragtay godka Jilacow. Ha haddii aad rabtiin inaad horumar aad gaartiin, Daahir Calasow iska qabta. Habargidir waxaa dhumiyey oo baadiyey waa Daahir Calasow. Haddii aada Daahir Calasow aada ka tashanna meel ma gaaraysiin ya. Aan hadda runtaan idiin sheegaa, Abgaal dowladnimo horta asiga waxbaba kuma qabo ya, danna ka mala, dameerkaa ku filan. Dameerka baabuur cad ma rabno, guri cad ma rabno, beero islaameedoo cadcadna ma rabno. We need my dameer ya. I love my dameer aan leeyahay, dameerkeygaan jecelahay. Caashi Joomo, aad iyo aadaan kuu salaamaa. Maanta gaala yarartaan buufinaynaa. Ninka soo maaragtay gaala yar yar ninka dhihi jiray walaalkay maaragtay Janan Oogo, guddoomiyaha Irir Samaale, waa ku salaamaa, xabsiga dhexdiisaan kaa salaamaa. Mister Janan Ogo ya, oo maaragtay xabsiga ka dhex baasteynaya oo maaragtay qadaadweynta maaragtay cashiro badan u dhigi jiray. Aniga oo ah guddoomiyaha qadaadweynta, madaxweynaha Facebook, waxaa meesha aan ka hambaleeyahaa saaxiibkay Janan Ogo hala soo daayaan leeyahay. Gaala yar yar waa la buufiyaan ku leeyahay dowladda Facebook. Gaala yar yar hilfay u laabaysaa. Gaala yar yar, gaala yar yarey waa ku guuldareyseen aan leeyahay taageerada aad taageerayseen Waddani. Waxaa guulaystay xisbiga Kulmiye. Kulmiye guulaan leeyahay. Daahir Calasow iyo kooxdiisa Khiira Jabaanna waa fashilmeen, afka ayay dhulka la galeen aan leeyahay. Khiira Jabaan, Daahir Calasow wuxuu nagu soo hogaamiyey Farmaajo oo aan ognahay Habargidir wuxuu ku qasbay. Maanta Habargidir yaa dhulna ma hayso, dheefna ma hayso, xukunna ma hayso, meelay ku nooshaha ma leh, meel walbaa laga bixiyey. Yaa ka baxshay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa soo horseeday? Daahir Calasow. Daahir Calasow wuxuu la maaganay ee maaragtay Jamhuuriyadda barakaysan ee GSL Somaliland inuu god ku rido rabay, u soo horseedo maaragtay xisbiga Waddani. Waddani waa maxay? Who is the Waddani? Waddani waa maxay? Waddani waa ahlal Farmaajo, waa kooxda Qiira Jabaan, waa ayagoo isbahaystay. Maaragtay falka ay Xamar ku sameeyaan ay rabeen inay Somaliland ay ka geystaan. Alxamdulilah, alxamdulilah, War reer Somaliland maanta salaatu jukri inaad dukatiina idinku waajiba. Waxaa ka badbaadeen maaragtay inqilaabka Daahir Calasow iyo kooxda Kheyra Jabaan ay idinla rabeen oo Facebook ay rabeen inay ka buunbuuniyeen. Maaragtay, alxamdulilah, madaxweynaha Facebooka nool, koox Kheyra Jabaan dambe shaqaynaysa ma jirto. It's not Kheyra Jabaan other time. Ya mar dambe kooxda Kheyra Jabaan ayadoo meelaha ka alaalaasaysa ama guulaysata lama arki doono. Waa jabkii ugu horreeyey aan ku dhigo kooxda Kheyra Jabaan, waa fashalkii ugu horreeyey guuldarrada ku dhacday Waddani, waa guushi u soo horreysay ee u soo hoyata ee dowladda Facebook. Waa salaamantihiin dhammaantiin asxaabta reer Facebook, aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Waddani he is down. Horta Waddani kolley adinka laftiina ma tabariiridin, 40% mar haddaa soo gaarteen dad badanaad tihiin. Ee maaragtay dadka taageera Waddani waxaan leeyahay hubka iska dhiga, dabka iska dhiga, nabadda qaata. Ee maaragtay hambalyaya ee Kulmiye waa guulaystay. Muuse Biixi guul aan leenahay iyo horumar ballaaran. Annaga waxaan rabnaa haddaan nahay reer Soomaaliya inaan gaarno guusha ay gaareen reer Somaliland oo kale. Waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno xisbiga midnimada ee Mudulood. Xisbiga midnimada Mudulood aan dhisaynaa haddaan nahay reer Banaadirland. Anagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Facebook Daahir Maxamed Cilmi, waxaa meeshaan maarata fariin uga diraa ee Mudulood Cismaan. Ilmo Mudulood siyaasiyiintooda waa meel inay iskugu toosaan. Horta qabyaaladda qaran waa lagu dhisi karaa, laakiin qaranka qabyaalad ma noqon karo. Ilmo Mudulood meel iskugu soo leexda. Magaalada Muqdisho qurunka iyo qaaca iyo qiiqa ka baxaya waxaa u sababa Mudulood, inay Mudulood ay tasho waayaan, ay meel iskugu tegi waayaan. Muhiim Jaamac, aad iyo aadaan kuu salaamaa. Beesha Mudulood waxaan leeyahay ka tashada cadaawaho isku tiirsan. Haddii aad rabtiin nabad iyo dimuqraadiyad, horta beesha gaala yar yar horumar nooma ogola, gaala yar yar uma ogola horumar Irir Samaale. Gaala yar yarta waa inaan ka qabanaa haddii aan nahay. Aniga waxaan dhisahay xisbiga cunsurinimada Mudulood. Horta beryahan xagga cunsurinimada ka sheeg tahay waa kuwaas maaragtay Kulmiye horumarka iyo barwaaqada gaaray. Marka waxaan leeyahay welcome Mudulood ilmo Cismaan. Waxaan u baaqaa beesha Mudulood inay dhistaan xisbi madax bannaan oo qabiil ku dhisan oo Mudulood ku dhisan. Na lagama lacag badno, na lagama hanti badno, na lagama ciidan badno. Welcome to the Mudulood Unite. Haddii Ilaahay yidhaha waxaan dhisi doonaa dowladda ay u dhan yihiin Mudulood. Waa madaxweynaha Facebook oo abaabuli doona xisbiga Mudulood ilmo Cismaan. Ya xisbiga Mudulood isma ilmo war horta ee Muduloodow, adinka maxaa idinka dhigay dad mar walba lagu danaysto oo la saaran yahay oo la isticmaalo uses? Maalinuu Daarood ku isticmaalo, maalinay Habargidir ku isticmaasho. Horta siyaasiyiinta ee maaragta Mudulood waxaa isticmaala dadka kale. Ya Xasan Sheekh Habargidiraa isticmaalaysay, Sheekh Shariif Habargidiraa isticmaalaysay, Cali Maxamed Geedi Daaroodaa isticmaalayay. Waa dad la wada isticmaalo uses, adiga dhan waa lagu isticmaalaa. I don't need, ma rabno mar dambe inaan noqono dad la isticmaalo. Waa inaan noqonaa dad u taagan shaqadooda, arrimahooda u taagan, dowladnimadooda dhisto oo ayaga waxooda iskale. We need my ya wixaygaan u baahanahay, hantideydaan u baahanahay, dhulkaygaan u baahanahay, deegaankaygaan u baahanahay. Waxaa maanta halkan aan digniin uga dirayaa iyo inay samaystaan xisbi la dhaho Mudulood Unite. Mudulood Unite ayaan dhisi doonaa haddii ilaa yiraa, annaga oo ku raadinayna magaca Mudulood sida magaalada Muqdisho maqaamkeeda loo heli lahay, kadibna magaca Hiraab, kadibna magaca Hawiye, kadibna magaca Irir, kadibna magaca Soomaaliya oo dhan. We need to unite. Ya waxaan rabnaa inaan mudowno. Walaalkay Daahir Calasow, waxaan kula leeyahay ka seexo. Waxaa noo soo hogaamisay shalayna Mareexaana noo keentay darra. Hadda mantan xataa inaad Dhulbahanta u geyso nimanka Isaaqaa rabtaa, Dhulbahantaa u keeni lahayd, Warsangeliyaa u keeni lahayd, Ciidagala waxaa u keeni lahayd, maxay ahayd, gaala yar yar oo dhanaa kusoo hogaaminaysa. Gaala yar yar oo dhanaa Xamar noo keentay, haddana Somaliland rabtaa inaad ku hogaamiso. Daahir Calasow, kafuq ya kadeg aan ku leeyahay. Waayahay, dadka qaar aan soo qabanaa markaan, maadaama dadka qaar ay xanaaqsan yihiin. Welcome aan leeyahay, welcome. May beesadaydan ku hadlooyaa, ilkeyga la iska dhisi doonaa. Soo dhawaan ku leeyahay, qofkaan soo casuumo hore usoo gal, haddii kale meesha sheekada ka wad. Laba qof iyo saddex qof aan soo casuumaa haddii Ilaahay jira. Habargidiray Daahir Calasow hala iska qabtaan. Beesha Habargidir Daahir Calasow waa inay qabtaan, dhulka fariisiyaan, ay dhahaan ummadda ka seexo. Gaala yaryarta waxa soo hogaamiye oo Daarood Xamar soo fariisiyey Daahir Calasow. Kheyraan idin rajeynaa dhammaantiin, waana salaamantihiin, waana mahadsantihiin inta kasoo qayb gashta ka qaybgeli doonta. Bye bye aan leeyahay. Wiilkaas macnaha waa soo qaba waayey oo igu daciif ah, qadka xoogaa igu daciifa maayno. Marka qadka oo igu daciif yahay markaas keliya ayaan maaragtay aan ka nasanaynaa haddii Ilaah yiraa.
Waxaan idin leeyahay kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Ee waa madaxweynaha Facebook oo leh Mudulood Unite, ha israacaan. Maca salaamo. Go-aankeyga anigu waa dhiibtay ee hala soo daayaan leeyahay Mr General ogaye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaan ku leeyahay saaxib, haye.
Mudan madaxweyne, waa ku salaam, xaaladu soo noo.
Haa, saaxiib, qadka igu xun, marka adigana waa kugu xun yahay, mar waa nama wada deeqo, nama wada deeqaan ku leeyahay. Marka soo gabagabay laba iyo saddex yaa barnaamij.